Waxaa maanta magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan heerkiisa sarreeya ku yeeshay guddiga dhaqanka beelaha Dir ee Bariga Afrika oo fadhigeedu uu yahay dalka Kenya. Shirkan ayaa lagu soo dhoweeyey madax dhaqameed ka yimid Somaliland, waxaana ka mid ahaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale iyo wasiir hore Ciid Barqad Faahiye oo ka mid ahaa wasiiradii federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, markii laga yimaado soo dhoweynta wafdigan ka tagay Somaliland iyo madaxda heer gobol ee ka soo shaqeeyey dowladaha Kenya iyo Itoobiya, kulankan ayaa looga hadlay u diyaargarowga shirweynaha afaraad ee beelaha Dir, kaas oo markii ugu horreysay abid lagu qabanayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, 12-ka Sebtembar 2026. Shirweynahan ayaa noqonaya kii afaraad ee ay yeeshaan beelaha Dir kadib shirarkii hore ee kala ahaa shirweynihii koowaad ee 2018-kii, shirweynihii labaad ee 2019-kii oo ka dhacay Addis Ababa, Itoobiya, iyo shirweynihii saddexaad ee 24-kii Agost 2025-kii lagu qabtay Nairobi, Kenya. Ugu horreyn, guddoomiyaha guud ee dhaqanka beelaha Dir ee Bariga Afrika, Xaaji Maxamed Daahir, ayaa soo dhoweeyey suldaanka iyo madaxda heer gobol ee ka soo qayb galay kulankan ee Nairobi ka dhacay.
Maanta waxaa marti noo yimid oo halkan ugu soo booqday Suldaan Saciid Yuusuf oo Somaliland nooga yimid, oo marti nooga ah magaalada haddana ugu horeyso imaashihiisa siduu ii sheegay. Suldaan, noo soo dhawow. Akhyaarta meesha fadhida waa guddigii Direed ee reer Nairobi, reer Kenya. Maanta waa Ilaahay mahadii shir aan lahayn, shirkeennan aad la soo kulantay. Waxaa kaloo la socday asagana noo yimid oon soo booqday Wasiir Saciid Barqad. Marka noo soo dhowaada odayaasha kolleyta, Xaaji Saciid, Xaaji Ismaaciil, Muse Cabdi Aadan, Faadimo, dadkana waa badan yahay, kulli ma sheegi kara. Marka waxaa kolleyta na wakiilanaynaa Xaaji Ismaaciil iyo Xaaji Khaliif in ay warar kow iyo labana yidhaahdaan, kadibna adinkaan idin siinayna insha Allah. Noo soo dhowaada.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida guud ee Direed ee dalkan Kenya, magaaladiisa madaxiisa Nairobi ka dhisan. Guddidaas oo wax badan oo qaali ah qabtay beesha Direed oo ah beel ballaadhan oo ku kala nool dalal badan oo ka mid ah Geeska Afrika, oo hore aan sidan iminka ay u dhisan tahay u dhisnayn, guud ahaanuun isaga dhisnayd, laakiin iminka sidan guddida loogu sameeyey ay isugu xidhan tahay ee guddoomiyeyaal iyo guddi u leedahay. Halka laga maamulo, laga waraabiyo ugu adag maanta waxa weeye waa halkan aynu joogno. Fursadda maanta aanu la soo kulannay shirka ay guddidu waddo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidaa hawsha u wadaan ee u shaqaynaysaan ee had iyo habeen u wadaan ee isu gaadhsiinaysaanna way idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Arrinta ugu weyn waxa weeye waa dhaqan beel Direed oo tol ah oo ballaadhan oo qoomiyadihii iyo dhulkii ay ku kala noolaayeen guddi loo sameeyey oo loo shaqeeyey oo naf iyo maalba lagu bixiyey. Wax nagala kii gudboon kow inaanu marka hore idiin mahadnaqno. Ilaah baa mahadleh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa talweynaha Direed ee maanta iyaga oo shir leh aanu la kulannay, annaga oo socda aniga iyo Suldaan Siciid. Aad baan ugu faraxsanahay. Horta dhalashadu waa wax Ilaahay inoo dhaliyey oo wax laga faano ama laga dhunto maaha. Soomaali waa Dir iyo Daarood.
Muhiimadda aan u soo baxay ee hadda aan u imi halkan, anigoo weliba mashquula oo hawl badanna ay ii taallo halkii Dhisteri Saylac, labadaa reere walaalahee, midna aan ka dhashay, midna abtiyaashaya ah, oo bil iyo barhba aan ku mashquulsanaa. Ilaahay hawshoodana dhiigooda Ilaahay waan naga baajiye, waan ku guulaysanay. Inta yar ee noo hadhayna, laakiin qadiyadda kow aan u soo baxay waxay ahayd Muqdisho. Muqdisho hadda waxaan joogay bil iyo 2 cisho. Bil iyo labadaa cisho waxaan ka shaqaynaynay shirweyne direed in la qabto, waayo dirkii kale waa dhaqan yahay. Meesha u baahan in xoogga la saaro oo aan doonayno innaguna inaynu u midowno waa walaalaheennaa koonfurta. Nimanka Dir waqooyi sheegtaa kuwaasunbay la dhasheen, xagga iyagaana waxba uguma filla. Marka laysku sheegayo kuwanna waxba uguma filla. Inaan tala direed haddii Alla yidhaah aynu ka yeelanno, midnimadeennana aynu ka yeelanno oo magaca guud aan loo kala abtirin. Shirweynaha Muqdishona bisha soo socota 10-keeda haddii Alla yidhaah uu dhacayaa. Odayaal aada u fiican oo bisha aan joogayba aan juhdi gelinay ayaanu kaga nimi. Shirkaana waxaan leenahay ha laga wada qayb galo.
Soo dhowaadaan idin leenahay. Halkan waxaa ka sii socday shirarka hoteelkan Goolis, shirar badan oo direed oo soo bilowday sanadkii hore oo 25 bishii sideedaad ilaa hadda intaas shirar baa lagu qaban hayay. Dirka howlihiisa unbaa lagu hayay. Insha Allahu Ilahay idankiisa miro dhal buuna u dhow yahay oo waa miro dhalay aada iyo aad. Qaab dowladeed baan u shaqaynaa haddeer loo shaqaynayaa. Maanta miyna joogin. Halkan waxaa lagu soo bandhigay waa howlo aada iyo aad runtii eldaris iyo waxyaabahan odayaasha iyo waxooda ka gudbisan weeye. Rag mutacalimiina meesha fadhiya oo hawshaan noo haya, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddigii hore oo xaajiga hadda garab fadhiya, Xaaji Ismaaciil oo odayga noogu, haddana runtii odayga guud oo noo yahay baa markii waxba uun asaga umaa lagu noqdaa leeyahay xaaji wax bixin iyo talaba asagaa la weydiiyaa. Aada iyo aad iyo aad runtii jir oo joog baan leenahay, madaxaaga Allah raajiyo, Ilaahay cimrigaa noo wada dheereeyo kulligeenba, odayadanada muhiimka Allah cimriga u dheereeyo.
Dhinaca kale, markii laga yimaado soo dhoweynta wafdigan sare ee ka yimid Somaliland, ujeeddada kulanka ayay ahayd taageerada shirka loo madlan yahay, kaas oo 12-ka Sebtembar 2026 ka dhacaya magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Shirkan oo ay ka soo qaybgeli doonaan dhaqanka beesha Dir oo ka kala imaanaya Somaliland, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlay dhammaan madax dhaqameedkii ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiin heer gobola oo horey ugu soo shaqeeyey dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Geesta kale, madax dhaqameedka halkaasi ka hadlay ayaa si adag u dhaliilay madaxda iyo siyaasiyiinta beelaha Dir ee ku metela dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen la shaqaynta dhaqanka beesha Dir. Waxay farriin toos ah ay u direen ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Cabdilaahi Cumar Awyare Abshirow, 75-ta xildhibaan iyo wasiirada Dir ee ku metela dowladda dhexe, iyagoo ugu baaqay in si dhow ay ula shaqeeyaan dhaqanka iyo guddiga qabanqaabada shirka uu hogaaminayo Ugaas Ibraahim Nuur Guule iyo guddoomiyaha golaha guurtida Dir Macalin Bare. Sidoo kale dhallinyarta ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Aqoon-yahanka iyo dadka ma arkaysa waxgaradka beesha Direed ee Muqdisho ku nool inay dadaal badan ay sameeyeen. Dad walba iyo bulsho walbana waxa weeye waxay leeyihiin siyaasiyiin. Waxaan ognahay dadka madaxda u ah oo magacan Direeda inaysan ka muuqan meelaha Dir ay ku shirayso. Waxaan ognahay qabaa'ilada kale markay shiraya wasiiradooda, xildhibaanada waa laga arka. Waxaan baaq dheer ugu diraynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ximinta ugu weyn weeye dowladda ku madasha dowladda Soomaaliya. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyo Abshirow iyo dhammaan 75-ta xildhibaan, dadkaad wax ku tihiin waa magaca guud.
Waxa weeyaan Soomaaliya marka wax qaybsanaysay kuma qaybsan waqooyi iyo koonfur. Wax ku qaybsada waxa weeyaan waa 4.5. Kuraasta aad ku fadhidaan waxaad ku fadhidaan magaca Direed, kuma fadhidaan waqooyi. Ninka waqooyi ka yimid oo Muqdisho joogo wuxuu ku matelayaa waa magaca Direed. Deegaan doorashadiisa waa Xeraale, waa Jamaame iyo Jilib iyo Marka. Marka waxaa laydinka rabaa, walaalayaal, inaad shirka ka soo qayb gashaan. Haddayna hadda baraarug badan baa jira, xilli waxaad tegi doontaa shacabka iyo dadka matashaan ay bannaanka u soo baxaan, ay muujin doonaan, ma arkaysaa, matalaad xumada aad ku haysaan. Marka waxaa laydinka rabaa intay dadkaasi sida ku kicin, ay idin dhagax tuurin, idinku banaan bixin, ay caybihiina aysan bannaanka soo dhigin, inaad u dhaganugnaataan odayaasha aad albaabada ka xirateen oo guddiga qabanqaabada shirka inaad soo dhaweysaan.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa Dir oo dhan, dunida oo dhan, meel ay ka joogaanba. Waxaan leeyahay shirkii dirka Kenya waa tii uu dhacay oo si fiican uu dhacay, tii Ethiopiana way dhacday, hadda tii Xamar baan u soconaa haddii la yidhaha September. Waxaan idin leenahay dirka Xamar jooga guul iyo gobonimo. Waxaan idin leenahay waan idin taageersanahay, insha Allah waanu imaanaynaa. Waxaan u baaqu dirayaa Somaliland iyo Jabuuti iyo Ethiopia, dirka jooga oo dhan iyo dowladda wixii ku jira, inaad soo taageertaan shirka dirka ee Muqdisho ka dhacaya.
Inaan soo dhaweeyo shirweynaha ka dhici doono insha Allahu tacaala Muqdisho ee Direed lagu doono hoggaanka Direed ee guud, haddii Ilaahay koo idmaayo insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay shirweynahaas waa odayaashii soo qabaqaawiyeyna mahad baan u dira, mahad ha idinka gaarto dadaalkii aada bixiseen insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa xildhibaanada iyo wasiirada Direed ee halkaa federaalka ku matala Dir, waan ognahay inaad xiriteen albaabada, aad ka xiriteen odayaasha ee idin sugaayeen wakhti dheer, ay idin fadhiyeen meesha. Waxaa idin leenahay shirkaasa soo dhaweeya, oo haddii Ilaahay ku idmaayo shirkaa waa shir Dir, ma ahan shir maanta laga hor istaagi karo Dir, ma ahan shir la hargardaamo karo, waayo Dir waxay la soo hagardaamiyaba maanta way ka weyntaa wax la hagardaamiyo. Marka wasiirada iyo xildhibaanada federaalka dowladda Soomaaliya waxaa idin leenahay dadkiina iyo dalkiina u tura oo dadkiina garab istaaga.
Cabdulaahi Tuuryare, warbaahinta SMS, magaalada Nairobi.
Si kastaba ha ahaatee, ee kulankan magaalada Nairobi ay ku yeesheen dhaqanka guud ee Dir ee bariga iyo bartamaha Afrika ayaa ku soo beegmayaa xilli 12-ka Sebtembar lagu wado in magaalada Muqdisho lagu qabto kulan guud oo ay iskugu imaanayaan dhaqanka beelaha Dir, kaas oo ay ka kala imaanayaan Somaliland, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.